Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda wararka All Banaadir. Waa 17-ka bisha sideedaad 2019. Qodobada wararka aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay doorashada maamulka Jubbaland, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland oo lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, 2000 oo askari oo u dhashay dalka Ugandha oo ka baxay gudaha Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya oo fariin bogaadin ah u dirtay boqortooyada waddanka Sacuudiga, dagaal ka dhana Al-Shabaab oo looga dhawaaqay gobolka Hiiraan, guddiga kumeel gaarka ah ee doorashada maamulka Puntland oo lagu dhawaaqay, Qalbi Dhagax oo ka hadlay doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka Puntland oo baaq u diray maamulka Somaliland, golaha wakiilada maamulka Somaliland oo ka hor yimid heshiis dhex maray saddexda xisbi siyaasadeed ee maamulka Somaliland, maamulka Puntland oo hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ku dhowaad 10 qof oo ku dhimatay dab ka kacay hoteel ku yaalla dalka Ukraine. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada isagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashada maamulka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaantay habkii loo soo xulay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashooyinka maamulka Jubbaland haddii aysan waafaqsanayn sharciga. Waxay wasaaraddu sheegtay in Jubbaland laga samayn doono dib u heshiisiin dhab ah oo ay ka qaybgeli doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland. Warka ka soo baxay wasaaradda ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa lagu doortay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa ku tartamay Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xuseen Shiinow Cali, waxaana ku guulaystay Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo horey u ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulka Jubbaland. Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa helay 55 cod, halka Xuseen Shiinow Cali uu helay 18 cod. Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa waxaa lagu tilmaamaa saaxiibada dhow ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa uuna hogaaminayay baarlamaanka koowaad ee maamulka Jubbaland. Waxaa hadda dhiman doorashada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo tan madaxweynaha ee maamulka Jubbaland, taasi oo la filaya inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Qalbi Dhagax ayaa ka hadlay doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah madaxda ururka ONLF ayaa ammaanay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay in doorasho xor iyo xalaal ah ay maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, isla markaana musharaxiinta iyaga oo aan dhiibin wax laaluush ah si xor iyo xalaal ah maanta loo doortay. Shacabka deegaanada maamulka Jubbaland ayuu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhammaystirka doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland oo lagu wado in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo dhammaadka bishan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado doorashada quruxda badan ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo, taasi oo ku dhacday si xor iyo xalaal ah, ayuu yidhi Cabdikariin Qalbi Dhagax. Maamulka Puntland ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Maamulka Puntland ayaa hambalyo u diray guddoonka cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Jubbaland, kaasi oo maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa hambalyo loogu diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Jubbaland, waxayna sheegeen in si wanaagsan ay ula shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jubbaland oo maanta la doortay. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu horey usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Jubbaland muddadii uu dhisnaa maamulka Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa fariin bogaadin ah u dirtay boqortooyada Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa bogaadiyey howlaha iyo adeegyada boqortooyada Sacuudi Carabiya ee u diyaarisay xujayada Soomaaliyeed sanadkan. Wasiirka ayaa tilmaamay horumarka weyn ee boqortooyada Sacuudiga ka gaartay nidaamka iyo fududaynta adeegyada xujayada sanadkan 2019, kuwaasi oo si heer sare ah loogu diyaariyey islamarkaana loogu soo kordhiyey adeegyo casri ah. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur, ayaa waxa uu si gaar ugu mahad celiyey wasaaradda xajka iyo cumrada boqortooyada Sacuudiga sida wanaagsan ee xujayda Soomaaliyeed ugu adeegeen, iyagoo u fududeeyey dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen, wuxuuna tallaabadaasi ku tilmaamay inay tahay hiil walaalnimo. Wasaaradda cumrada iyo xajka boqortooyada Sacuudiga ayaa sanadkan waxa ay ku soo kordhisay adeegyo casri ah iyo barnaamijyo, kuwaasi oo ka qayb qaatay fududaynta adeegyada xujayda ee sanadkan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa baaq u diray maamulka Somaliland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda u dhexaysa maamulka Somaliland iyo Puntland, taasi oo ka taagan gobollada Sool iyo Sanaag oo inta badan ay ku dagaalamayaan labada maamul. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in deegaanada Somaliland ay gacanta ku hayso ee gobollada Sool iyo Sanaag ay yihiin kuwa maamulka Puntland hoos yimaada, islamarkaana maamulka Somaliland ay xoog ku haystaan. Waxa uu maamulka Somaliland ugu baaqay nabad iyo wadahadal, isaga oo ka hadlayay madal lagu soo bandhigaya buugga laga qoray nabadda. Fariinta ugu horreysa waxaan u dirayaa maamulka Somaliland: shaatigaaga waa lagugu qabsan karaa dhulka Puntland oo ay ku soo xadgudubtay maamulka Somaliland. Wadahadal iyo nabad inaan ku dhammayno oo aan ku garnaqsanno baan ugu baaqaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kale xusay in dhibaatooyinka ay sababeen dagaalada ay tahay mid hadda muuqato, islamarkaana Puntland ay doonayso in miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Dhinaca kale, guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa lagu dhawaaqay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 58 Agoosto 17-keeda 2019 ku magacaabay guddi kumeel gaar ah ee doorashooyinka maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay qodobka 80aad iyo lifaaqiisa farqadiisa koowaad ee dastuurka maamul goboleedka Puntland, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay DBL/85/2019, kuna taariikhaysan Agoosto 14-keeda 2019, kuna saabsan soo gudbinta xubnaha afarta ah ee golaha wakiilada soo sharaxeen, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo in la magacaabo guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland si loo dardargeliyo geedi socodka nidaamka dimuqraadiyadda ee maamulka Puntland, waxa uu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo ka kooban sagaal xubnood oo kale ah Cabdinuur Sheekh Maxamed, Dahre Jaamac Saalax, Cali Jaamac Faarax, Cabdulaahi Faarax Mire, Cabdulaahi Cabdi Ducaale, Guuleed Saalax Barre, Jaamac Xirsi Faarax, Xabse Salaad Maxamed, Cabdirasaaq Axmed Siciid. Xeerkan wuxuu dhaqangeli doonaa markuu saxiixo madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaana saxiixay xeerkan. Dagaal ka dhana Al-Shabaab ayaa waxaa looga dhawaaqay gobolka Hiiraan. Kulan looga hadlayay amniga deegaanada gobolka Hiiraan ayaa waxaa magaalada Beledweyne ku yeeshay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada gobolka Hiiraan iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa si wadajir ah ugu dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan laga bilaabi doono deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkaas ayaa maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada waxay ku doonayaan in deegaanada Al-Shabaab ay uga sugan yihiin gobolka Hiiraan in gebi ahaanba laga saaro, gacantana ay ku dhigaan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Al-Shabaab ayaa xilliyada qaar waxa ay weeraro dhabagal iyo mid toos ah ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanada ku yaalla gobolka Hiiraan. 2000 oo askari oo u dhashay dalka Ugandha ayaa dib ugu laabtay gudaha waddankaas. Ciidamo tiradoodu ay gaaraysa 2000 oo askari oo u dhashay dalka Ugandha, qaybna ka ah howlgalka AMISOM, ayaa waxa ay ka baxeen Soomaaliya iyaga oo dib ugu laabtay dalkooda hooyo, sida ay shaaciyeen saraakiisha dalka Ugandha ee ku sugan Soomaaliya. Ciidamadan oo ka kala socday qaybaha ilaalada xafiisyada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo guutada 25aad ee ciidanka Ugandha ee Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay dalkooda kadib markii ay dhammaysteen howlihii ay u joogeen Soomaaliya. Askartan ayaa waxa ay kala ahaayeen 520 askari oo ka mid ahaa ciidamada Qaramada Midoobay iyo 1406 askari oo ka mid ahaa guutada 25aad ee ciidamada dalka Ugandha, kuwaasi oo dib ugu laabtay dalkooda. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM oo ciidankaas la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya oo nabad noqotay ay la mid tahay Afrika oo nabad noqotay. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay la mid tahay dalalka kale ee ku yaalla qaaradda Afrika, waxa ku dhacayna ay dal kasta oo Afrikaana ay ku dhici karaan. Waxaan tiro koobi doonaa guulaha laga gaaray Soomaaliya oo ay horseedka ka yihiin ciidamadii idinka horreeyey iyo kuwa hadda ku sugan gudaha dalka, ayuu yidhi taliyaha maruu hadlayey. Ciidanka gaaraya 2000 ee askari ayaa waxaa la siiyey fasax 45 cisho ah, kaasi oo ay la soo qaadanayaan eheladooda. Dowladda Ugandha ayaa dhowr toddobaad ka hor ciidankii bedeli lahaa ciidamadaas waxay u soo dirtay Soomaaliya. Qayb waxaa loo soo daabulay gobolka Shabeellaha Hoose, halka qaybta kalena ay la wareegeen xafiisyada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ay xilligan ka yihiin ilaalo. Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa ku hor yimid heshiis dhex maray saddexda xisbi siyaasadeed ee ka jirta maamulka Somaliland. Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa ku hor yimid heshiis ay wada gaareen saddexda xisbi ee siyaasadeed ee ka jira maamulka Somaliland. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta ku dhawaaqay in laga noqdo heshiis ay horey u wada gaareen, kaasi oo ku aadanaa in la kordhiyo xubnaha uu ka kooban yahay guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland, oo ay xisbiyadu isla garteen in xubnaha guddiga laga dhiga sagaal xubnood, kuwaasi oo hadda ah toddoba xubnood.
Waxa uu guddoomiyuhu islamaanta ku dhawaaqay in fasax 45 cisho ay gelayaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Somaliland. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa waxay dhowaan codsadeen in loo sameeyo muddo kordhin, taasi oo sabab ay uga dhigeen in aysan qaban karin doorashada wakhtiga oo ku yar awgiis, waana markii lixaad oo ay dalbanayaan in muddo kordhin loo sameeyo. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakadda All Banaadir. Markaana akhbaraadka dibadda. Dab khasaare geysta ayaa waxa uu ka kacay hoteel ku yaala dalka Ukraine. Ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhimatay dab ka kacay hoteel ku yaala dalka Ukraine. Ugu yaraan siddeed ruux ayaa ku dhimatay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dab ka kacay hoteel ku yaala magaalada dekedda ah ee ku taalla waddanka Ukraine ee koonfurta dalkaasi. Waxaa loo sameeyey gurmad deg deg ah shilkaasi dadkii ku waxyeeloobay, kuwaasi oo la geeyey isbitaallada waaweyn ee gudaha waddanka Ukraine. Weli lama caddayn sababta in hoteelka uu ka kacay dabka iyo in uu ruux hoteelka ku sugnaa wakhtiga uu dabku kacayay. Hoteelkan oo lagu magacaabo Tokyo Star ayaa waxa uu ka kooban yahay 273 qol. Dabdamisyada ayaa in ku dhow saacad waxa ay ka shaqaynayeen daminta, iyagoona ku howlanaa, ugu dambayntiina soo afjaray dabkaasi. Guud ahaan warka oo aad kala socoteen shabakadda wararka All Banaadir xilligan waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.